Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka daafuray shirweyne ku saabsan arrimaha deegaanka, gaar ahaan dhaqangelinta sharciga maareynta deegaanka Galmudug oo dhowaan wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug soo saartay ayna meel mariyeen labada gole ee fulinta iyo baarlamaanka, una saxeexay madaxweynaha Galmudug. Shirkan oo maanta looga hadlayay dhibaatada lagu hayo dhirta iyo duurjoogta ayaa lagu sheegay in dhaqangelinta sharcigani cusub uu joojin doono dabargoynta lagu hayo deegaanka, iyadoo laga shaqaysiinayo hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee fulin lahay sharcigani iyo shuruucda kale, sida uu furitaanka shirka ka sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka Senator Siciid Siyaad Shirwac.
Laga bilaabo maanta waxaan rabnaa inaan hirgelinno, ku faafinno dhammaan deegaanada Galmudug, ka hirgelinno ciidanaan samaysan doonaa nala ku maalgelin doono. Ciidan markaan leeyahay, ciidan labisan oo aan dalka laga aqoon maahane, waa ciidan loogu talagalay ilaalinta deegaanka oo wasaaradda shaqaalaheeda ka mida oo sharcigeeda gacanta ku wata. Dhuxul dambe oo inta la soo jaro geedo qoyan salka koombo cusbaa looga shubo, waxaan ognahay waxay isticmaalaan oo dhan aan soo daraasaynay. Geedka halkaa ku yaallaa la imaanayaa, salka loqoda laba koombo milaxaa lagu shubaa. Usbuuc kadib waxaa arkaysaa geedku caleemuu ka duushay. Cid aan ugu dulqaadayna lama arko. Ayaan dhoweed, mudane madaxweyne, dalkan hadda waxaa ku soo guryo noqonayaa markii la maqlay wasaaradda deegaanka loo sameeyey, Ilaahay xikmaddiisa, xayawaanadii ka guuraa soo noqonaya. Laakiin maxay kuugu taallaa? Waa dilayaan. Halkaa ayaan dhoweed laba shabeeloo halkaa ka timid oo nin iyo naagoo iswata baa halkaa noo yimid, waa noo dhali lahaayeen, midaa laga takhalluso. Tiyaa ilaalinaa hadda oo aan meel kayna ku ognahay. Odagii ayaa u googoobayn, odagii waa la dili.
Xeeralayaha Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa iyana hadallo kala duwan goobta ka jeediyey.
Sharcigan maantana hor yaalla, sharci kasta, wax kasta oo dadka lagula xisaabtamayo waa inay noqdaan wax gaar ah. Sharci xeerka ciqaabta noo yaalay, environmental law ayaa hore u jiray, laakiin sida degreetada madaxweynaha ku xusan, sharciguna uu qabo, waxa weeyaan dadka waxaa lagula xisaabtamaa sharciga gaarka ah. Sharci gaara ah ee laga soo saaray deegaankii ayuu noqonayaa sharci number one. Waxaa ugu badan hadda dhibaatooyinka deegaanadeenna haysta na waa yaraantii dhirta, xaalufintii deegaanka, dhirtii oo dhuxul loo bedelay, sidaa ogsoon tihiin.
Annagu ka garsoor ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii la soo qabto dadka ku xadgudbaya deegaanka, xafiiska xeer ilaalintuna ka guto waajibaadkiisa uu hor keeno, inaan wixii sharcigaa ku qoran garsoorku ku xukumaayo kuna ciqaabayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa ciddii sharcigan ka soo shaqaysay iyo saxiixa madaxweynaha oo sida deg dega uu u saxiixay. Annaguna kaalinta aan leenahay waan qaadanaynaa, waana fulinaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, ayaa caddeeyey in dhaqangelinta sharciga deegaanka oo gacmaha qaban doono dadka xaalufinta ku haya goynta dhirta.
Dadka wax ka raadinaya sida qaldan oo isticmaalaya ama dhuxusha la shito soo jaraya ama u dhoofinayaba, waxaan rabnaa in lala tiigsado sharciga, looga gacanta laga qabto, laga badbaadiyo deegaanka. Ilaalinta deegaanka waxay hadda runtii ka leedahay adduunka oo dhan si weyn bay u leedahay, ayaa fiiro gaara u leedahay. Meelaha aan sharcigu sida adag uga shaqaynayn baana looga faa'idaystaa, meel kale oo looga faa'iidaysan karaa ma jirto. Waxaan rabnaa inuu guud ahaanna sharcigu shaqeeyo, sarreeyo, deegaankana si gaara isha loogu hayo. Runtii meelo badan baan ku aragnay iyadoo aanay jirin baahidaas aan soo sheegnay oo isticmaalka qaldani ku dhacayo. Waxaan rabnaa runtii aan halkan aan ka ammaano wasaaradda, madaxda wasaaradda iyo howlwadeenadeeda muddadii koobnayd siday u shaqeeyeen.
Mawlid Macalin Xasan, raadiyahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.